فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii sagaalaad, can ibni Mascuudin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga, rasuulku wuxuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, qofku waxay ku toosisaa oo ay ku hanuunisaa, ila albiri, wanaagga. Qofka runlowga ah ee runta badan, runtu waxay tustaa oo ay ku hanuunisaa oo ay gaarsiisaa ila albiri, wanaagga. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, qofku wuxuu ku hanuuninayaa, ila aljannati, janno xaggeeda. Wa ina alrajula, ninku, naagtuna waa lamide, qofka layasduqu, wuu run sheegaa, xataa yuktab, ilaa la qoro, cinda Allaahi, ilaah agtiisa, sidiiqan, runlow. Allahu akbar! Rabbi xaggiisa haddii run badane lagaaga qoro, maxaa kuu dhiman oo kale? Min annabiyiina waasidiiqiin, nebiyada sidiiqiinta lagu xijiyey, xataa shuhadada waxaa laga hormariyey runsheegayaasha. Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, booskii saddexaad bay galeen. Markasaa darteed ilaah agtiisa sidiiq lagaaga qoro, run badane. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, waxay qofku ku hanuunisaa, ila alfujuuri, faajirnimay gaarsiisaa. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii ila annaar, naartay qofka gaarsiisaa oo ay ku hanuunisaa. Wa ina alrajula, ninku, naagtuna waa lamidee, layakdibu, wuu been sheegaa, qofka wuu been sheegayaa, xataa yuktab, ilaa la qoro oo looga qoro, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, kadaaban, beenlow, been badane. Subxaana Allah. Muttafaqun calayh. Ilaahay laa yuxibu alkaadibiin, laa mtaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laa lacnat Allah cala alkaadibiin, cala aldaalimiin. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan runta aad ugu dadaalno, beentana ka fogaano. Maanta beentu waxay noqotay nolol maalmeedkay ka mid tahay. Dadaa shaqadoodu been ay tahay, way ka lahaan aroortii, waxay u socdaan shaqo, shaqadooduna waa been. Lacag bay ku soo qaataan, naftooday ku biilaan, ciyaalkana waa lagu biilaa, waciyaadu billaahi. Waxa maanta samaha loo la'yahay oo khayrka loo waayey yay ka mid tahay. Wuxuu ku fakarayaa beentuu sheegi lahaa berrito, ama maxkamad horteeda ha ahaato ama meel kale ha ahaatuu diyaarinayaa. UN-ka markuu u tago, beentuu sheegi lahaa, waa la i kufsaday, saana la i yeelay. Kufsigii baa run nagu noqday maanta, waayo qof kasta qofka kale intuu ka kiis culus yahay kana been badan yahay baa la qaadaa. Haddii runta la fiiriyo, qof kasta qofka kale intuu ka kiis yar yahay uuna ka run sheeg badan yahay, warqaddiisa waxaa ku qoran waa la soo ceyriyaa. Qof ayuu UN-ka tegey maalin, ama gabar bay ahayd, markaasay qoratay: "Hooyadayna way dhimatay, aabbahayna shaqo ma haayo, anigana waxaan haya male, saaxiibulciyaalna waa nahay. Sidaan u joogay baa nyaanyan gedi jiray, dagaalkii baa nagu dhacay, saddex madfac baa agteeda ku soo dhacay, waana soo cararay." Naa naga tag baa la yidhi, oo aan miyaa kiis ah? Maa balaayo sheegtid? Hooyadayo la kufsanayaan u jeedayo, aabbahayo lugta laga jebiyo, qoorta waxa looga dhufanayaan u jeedayo, anigii shan mar baa la i kufsadayo, ba iyo hoog sheeg. Kaas waayo waxyaabaha. Saa darteed beentu qofku waxay ku hanuunisaa ee faajirnimo, faajirnimaduna naartay qofka geysaa. Qofku waa been sheegaa ilaa ilaa agtiisa looga qoro been badane, beenaale. Muttafaqun calayh.